Ma ku dhiban tahay timo qaleel ah? Sidoo kalena ma yihiin timahaaga kuwo isqabsada ama isku dhegdhega markii aad shanleynaysid? Ma ku dhiban tahay? Waxaan idin wadaa condition cajiib ah oo timaha kuu kala furfurayo, sidoo kalena ka saaraya qaleelka. Timahaagana wuxuu ka dhigayaa kuwo caafimaad qabkooda sare u qaadan, damage-ka wuxuu kaa saarayaa jilcisada, color haddii aa hore u isticmaashay, tintaada wuxuu ka dhigayaa mid cajiib ah conditionkan insha Allah. Muuqaalkan idinkula share garayn doonaa conditionkan cajiibka ee. Fadlan like noo saar, sidoo kale subscribe saar channelka, siini share garow, la wadaag asxaabtaada kale. Daawasho waca muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa condition cajiib ah oo qof walbana uu yaqaano shirkadda Summer. Maasha Allah, aad ay u wanaagsan tahay conditionkeeda. Sidoo kalena timaha way kala furfureysaa, qaleelka dhan way ka saareysaa. Waxay ka samaysan tahay ukun iyo malab. Sidoo kale waxaa ku jirto saliidda argan ku jirto. Maasha Allah, caafimaad ahaan way fiican tahay. Qofka isticmaalo una garan karo faa'iidada ay leedahay conditionkan, aadayna u wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday saliid baamiyo oo timaha ka saareysa qaleelka iyo damage-ka, tintaadana siinaysa keratin oo jilcineysana insha Allah. 3 qaando oo condition ayaa isticmaalaya maasha Allah. Haddii aad doon saliid waa ku darsan kartaa, haddii kalena caadi waa u marsan kartaa. Conditionkan waa condition aan inaba caadi ahayn oo tintaada kala furfurayo. Haddii aad tintaada aad isku qabsatay aa marisid, aa ku shanlaysid, maasha Allah, timo xariir ah, tinta dhan way ku kala furfuraysaa, halhal ay u kala dhigaysaa. Sidoo kale saliidan waxay kaa caawinaysaa gabdhaha isticmaala jilcisada ama kalarka, waxay siinaysaa keratin, tinta way qoynaysaa, way madoobeynaysaa, way jilcinaysaa, bixidana way ka qayb qaadataa, timaha way ku kobcinaysaa insha Allah. Nafaqadana bixidda aad uga qayb qaadanaysaa, sababtoo ah waxay ka samaysan tahay waxyaabo dabiici ah. Timahaaga markaa u isticmaashidna waa arki doontaa bisha u horeeya aad isticmaashid insha Allah. Meel walbana waa laga helaa. Nambarka waxaa soo dhigayaa qaybta commentiga, waxaan iigu qaban doonaa pin insha Allah. Kala xiriira lambarkaas ka heleysaan gobol haddii aad joogtid, haddii aad joogtid Muqdisho waa wada heleysaa, meel walba aad dunida ka joogtaan insha Allah. Nafaqadaana aaday u fiican tahay, gabdhaha hore u tijaabin tijaabiya, gabdhaha isticmaalna waaba isticmaalaanba insha Allah. Nafaqadan waxaa fiican midda yaryar, tan waaweyn badanaa ma fiicno, waxaa ka fiican midda yaryar haddii tayo ahaan la dhaho, timahaagana ka dhigayso kuwo kala furfuran. Lacag aad oo qaali u ahna lama iibiyo nafaqadan maasha Allah. Tintaadana waxay ka dhigaysaa mid qurux badan oo bilic leh oo kala furfuran oo maasha Allah. Mar walba tintaada inaad shanlaysid waa jeclaanaysaa, sababtoo ah kuma dhibayso shanlada, tin ay ka dhex baxayso shanlada ay noqonaysaa oo maasha Allah eh oona kala furfuran insha Allah. Haddii aad tahay markii ugu horeysa aan soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkan furo si aan noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsantahay. Muuqaalka like noo saar, siini share garee oo la wadaag asxaabtaada kale sida uga faa'iidaystaan insha Allah. Alaabtan cajiibka oo timahana wax badan ka bedelayso. Mar walba conditionaadka in lagu dhaqo timaha way wanaagsan tahay. Dhanka shaambada ay u badan lahayd waxaa fiican inay conditionka ay u badato. Mar walba dhaqidaada timaha hadday badan tahay, isticmaal conditionkan insha Allah, si timahaaga ay uga ilaaliso hair losska, sidoo kale damageka timaha ku jiro ay ka saarto, tintaadana ay u noqoto mid caafimaad leh insha Allah. Muuqaalkan haddii aad ka hesheen, aad soo gaartay guntii gabagabadii, aadna weli like noo saarin, fadlan like noo dheh, subscribe noo saar channelka, nagu soo biir, waxay noo tahay dhiirigelin. Conditionka timahaaga markaa marisid waxaa ku joogaysaa 15 daqiiqo, kadibna tintaada waa ka dhaqaysaa maasha Allah. Mar walba aad tintaada dhaqaysid uu isticmaal insha Allah, wax badanaa ka dareemi doontaa iyo tintaada isbedel ku imaado, adigaa la yaabi doona insha Allah. Muuqaalka muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.